Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa wado dadaaladii ugu dambeeyay ee lagaga hortagayo fatahaada webiga Shabeelle. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Iyadoo ay socdaan dadaalo biyo xireenno lagu sameynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxo, waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso goobaha biyo xireennada laga sameynayo magaalada Beledweyne. Goobaha qaarkood ayaa la bagay, waxaana markaasi kuwo kale oo hor leh biyo xireenno laga sameynaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loogu baaqsado fatahaad mar kale ku dhufata. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo ka hadlaya sida ay wax u socdaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan aan joogno saaka oo taariikhdu ay tahay 7 bishii 8aad 20-ka oo maalin jimco ah, waa tuulada Hoodley oo ku dhow Hilakilyo afka ku haysa. Baryahan sida aad ka warbixinta ka helayseenba, waxaa la waday guddigu dayactir lagu sameynaya webiga daamihiisa oo biyaha kasoo fakadaan. Waxaa loo hordhigay beerta Reer Xaaji Muudaale oo 250 mitir laga sameeyey, buur sidaana la dhigay sidaad ogtihiinba. Beerta Xuseen Ibraahim ayaa ku xigtay, waxaa ku xigay muxuu ahaa beertii Daa'uud, waxaa ku xiga muxuu ahaa ilaa Hilaberdaa la soconayaa ilaa Quracley in webiga halkaas magaalada laga xakameeyo biyaha kasoo boodaya. Halkaani waa Hoodley, 250 ayadana laga sameeyey. Taqriiban ilaa hadda saacadan buurarka noocaana inta la dhigay oo magaalada biyaha looga celinayo oo aad loo garaaco, darkiisuna quality fiican leh oo injineeradii ay taagan yihiin, waa ilaa 1000, waa 1000 mitir oo u dhiganta 1 kilomitir oo isku weer halkaas magaalada muxuu looga celinayo. Annagoo jecel inaan usii gudubno ilaha kale oo furan dhinaca Quracley oo dhinacaas ah koonfurta magaalada iyo dhinaca meesha la yidhaahdo Waraabaale oo la rabo in hadda biyaha ku jira asagana xoog loo furo oo ilaa 5 kilomitir ah. Asaga waxaa la rabaa in laga dhigo 20 balaca iyo 3 hoos loo qoday 3 mitir, kaasoo webi kale laga rabo in biyaha lagu dabciyo. Waxaa kaloon usii gudbi doonaa saaka Hilakilyo oo la rabo buur magaalada dhinaca waqooyiga ka jira oo la rabo ilaa 1000 mitir, hal muxuu ahaa 1 kilomitir isagana buur weyn la dhigo, arjinahaas la dhigo. Waxaan usii gudbi doonaa Qooqane oo isagana 5 kilomitir isagana la rabo in arjina la dhigo. Guri Caddaa loo sii gudbi doonaa. Marka shaqadu hadday bilow tahay ma aha macnaheedu waxa weeye waa warbixin guud, laakiin guud ahaan ayaa loo soo mari doonaa marka ugu dambaysa si loo soo uruuriyo. Waxaan jecelnahay in dadka degan daanta webiga oo ku hareeraysan magaalada inay nala fududeeyaan shaqada, sababta wuxuu ku soo aadayaa dayactirkaani qof beertiisu ku soo aadayaa, wuxuu ku soo aadayaa gurikiisa, wuxuu ku soo aadayaa taasoo kale. Haddii aan dulqaad loo samayn waa shaqo ma wadi karno, sababtoo dhinaca koonfurta markaan magaalada la yidhaahdo ilaha hadda magaalada ku xiran oo biyaha ku xiray, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah meelihii loogu talagalay biyuhu inay ay ka gudbaan oo magaalada dhinacyadeeda ahaa loogu talagalay, buurar waaweyna la dhigo ay ku xireen aarjinayaashaas beeralaydu ay ku xireen. Marka kuwaas waxaan jecelnahay in geedaha laga guro, ilahaasna la furo, si biyaha lama celin karo, laakiin biyaha waxaa loo sameeyaa meel ay maraan. Haddii aan la fududayn, waxaa la isugu dalayaa in la xakameeyo, la xiro meelo ay ku neefsadaan oo ay ka baxaan oo socodkooda fududeeyana la sameeyo. Marka dadka waxaan ugu ka codsanaynaa inay shaqada nala wadaan, kuna soo dhiiradaan inay shaqadan kusoo biiraan oo maaragtaa annagu dayactiradii ayaan wadnaa. Shaqo kastana lama gudan karo waqtigeeda. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano xilliga jiilaalka oo hadda shaqadii la qaban lahaa. Waad ogtihiin xagaayo fara badanaa da'aya, roobo badan oo ayaga laftoodu biyo kale keenay sanadkan, laakiin sidii hore ma aha, fatahaadii weyneed maaha sidaan rajaynayno. Haddii la gaaro xilliga fatahaadana in Beledweyne sanadkii hore waad ogeydeen waxbaa laysku dayey, shaqaa laga qabtay, way fududeyd, qax ugu fududaa, dhibaatana ma dhicin. Sanadkaana waxaan jecelnahay in laga gudbo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan tala saaranaynaa, idinkuna soo duceeya. Dee waa magaaladii waa la ceeboobay, rafaad badanaa la maray. Magaalada Beledweyne ood ogtihiin qarniyaasha ay jirto, in laga guuro in biyaha wax laga qabto, in laga qabtaa fudud, meel laga guuri kara maaha runtii. Marka dadka reer Beledweyne gaar ahaan meel walbay joogaan waxaan leenahay niyad fiican u keena magaalada intaa la eg oo qof walba ay dantiisu ku jirto, oo haddaad ka maqantaha hooyada aad degan, walaasha aad degan, adeerka aad degan, ayeyda aad degan, in aad maaragtaa aad qayb ka soo noqotaan. Dadka deganna waxaan jecelnahay oo magaalada gudaheeda ku jira in webiga la ilaaliyo, sababtoo webiga wuxuu noqday Hadday tahay kawaan, haddii ay tahay farmasi, haddii ay tahay muxuu ahaa kartoonnada dukaamada, waxaasoo dhan ma laha baabuur qashinka qaada. Magaaladu ma laha meel gooba la geeyo qashinka lagu gubo, ma laha. Nin kastaba webigu ku shubaa. Dee webigii marka wuu xirmay. Hadduu xirmayna markay biyaha yimaadaan in la qayliyo maaha. Hadda ka qaata dhiirigelinta iyo muxuu ahaa wacyigelinta, xagee taa culimada masaajidada, haddii ay tahay waxgaradka, haddii ay tahay odayaasha, dhammaan culimaaudiinka kulli ha ka qayb qaatay in dadka la wacyigeliyo oo maaragta laga celiyo webiga qashinka lagu shubay haddii dayactir loo waayo. Adduunka waxaa laga yaqaanaa meel markaad marayso, haddii aad xanjo sidaa u fiiqato ama uu qofku muxuu ahaa shay yar uu ku tuuro, qofka ag maraya ayaa yidhaahda, "Adeer, ka qaado, meel kale ku rid qashinkaas." Waa dad wadaniyiin oo dalkooda ka naxaya. Annagana waxaad arkaysaa webigoo dhinacyada laga taagan yaho, gaari dameer ama baabuur intaa la keeno lagu shubayo magaaladii qashinkii ama webigii, dadkii oo dhan oo wada fiirsana, nin waliba uu kuleeyahay, "Maxaa iga galay?" Marka waxaad haddaad maanta ku fiirsato, waxaad ogaanaysaa arrintaasi inay ku taabanayso, ehelkaaga taabanayso, gurigaaga iyo adiga naftaadana ay taabanayso. Maanta markaad ka aamusto, qof kasta oo reer Beledweyne maanta waxaan ugu baaqaynaa halkan dadka joogo dhan waxgaradka inay qof kasta gacanta ka qabtaan, sababtoo masiibadaasi waa dadkii kusoo wada noqonaysaa oo webiga lagu shubay qashinka. Waxa sababta u ahaadana waa taa ilahaasna in la furo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Shaqadu ma aha in waa bilow, waa halka Hoodle aan taaganahay qayb ka mida, waa qaybihii baryahan la waday. Waxaan rabnaa inaan hadda kusii gudubno Hilakeliyo oo la rabo in cabir injineerku ka sameeya maanta, sida arjinaha waqooyiga dhinaceeda loo bilaabay arjinada sida Hilakeliyo ama Qooqane ama Guri Caddo, si aysan biyuhu ay u noqdaan nafis. Hadday mid ka soo gudbaan, kan kale uu hakiyo, waa biyaha guurtida oo yimaada waqtigaas. Marka waxaan jecelnahay hawshan waa loo soo jeestay. Waxaan rabnaa annaga tabarteena waxba ma qaban karno, shakhsiyaadaan nahay, guddiyaan nahay. Cid kasta haddaysan u joogsan hawshaanna waxba lagama qaban karo. Marka qofkii dhaqaale aan bixinayn ama aan xooggiisa keenayn, inuu qowlka wanaagsan uu nagu kaalmeeyo, dadka wacyigeliyo ayaan ka codsanaynaa walaalaha. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.